Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdulilah yaa rabbi, ilaah wadaa mahad iska leh. Ilaahu inta bugta caafimaad sii, ilaahu inta caafimaad qabtana caafimaadku saa'idi. Ilaahayow dalka noo nabade, ilaahu wixii dhib badan naga qabo, yaa raxmaan yaa raxiim. Ilaahu Soomaali mide, ilaahu sharti iyo shaydaanka naga qabo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan rabay caawa halkan inaan ka soo jeediyo hadal jawaab ah aan rabaa inaan siiyo ninka la yiraahdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Ayaan rabaa hadal jawaab inaan halkan horta aan ka siiyaan rabaa. Marka ugu horeysa, wuxuu ku hadlay hadal qadaf uu ku hadlay, wuxuu ku hadlay hadal xun. Asagu markiisa horeba hadal macaan lagama malaysan, laakiin hadalladaa kala sii xun. Cadaala ninka la leeyahay weligiisba hadal wanaagsan kuma hadlin, laakiin waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah nin sheeganaya inuu saxafi yahay, weriyenimo soo bartay, saxaafad u soo shaqeeyey, maanta ku gaaray martabad ilaa wasiir ku-xigeen ku gaaray, saxaafadda ku gaaray, oo haddana saas u hadlaaya ayaa waxay tahay nasiib darrada ay tahay. Cadaala maalintuu Xamar soo galay waa ogaa anigu. Cadaala wuxuu soo galay 93dii Xamar soo galay. Weli isagoo dadka 91da soo gala maaha, 93go soo galay. Jabhaddii USC da lama soconay, kuwii ka dambeeyey raaci dambe u ahaayo cagaagufaya meelaha bilaqada raadsaya ka mid ahay. Weligiis iyo allihiisna aqoon waxbarasho ah oo jaamacada uu tegay ama macad uu tegay wax ku bartay, macad uu xataa tegay oo kaga soo qaato xataa shahaado kaga soo qaato xagga saxaafadda xataa ma jirto. Maxaa u sababa? Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah waxay tahay hadallo waxaa jira saxaafaddu ay ceeb ka tahay. Hadallo waxaa jira ninka wariyaha ah ama idaacadda ah aan laga sii dayn oo ay tahay hadallo qadaf ah. Waxyaabaha ugubka oo dhaqanka Soomaalida ku cusub oo mataqaanaa dhaqanka wax u dhibaaya oo sharafta qofka biniaadamka wax u dhibaaya oo wuxuu ay ugub lagu yihiin, saxaafadda mamnuucay ka tahay in laga sheego. Maxaa loo mamnuuc looga dhigay? Waxaa mamnuuc looga dhigaa waxay tahay in dhaqankaasu oo hadhow bulshada ku baaho, dadku u arkaan wax iska caadiya, carruurta ay maqlaan waxyaabaha noocaasoo kale saxaafadda nahyiga ka ah oo aan laga ogolayn. Qofka saxafiga waxaa loo baahan yahay inuu ka gaabsado. Waa nasiib darro. Waxaan arkaya asaga iyo ninka la yidhaahdo Ha Noolaato. Ha Noolaato asna wiil yarow ahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku maraa, qof bini aadam oo dhaarihaysaa ma jirto. Ha Noolaato 1999kii aan waxaan tegay Beledweyne aan tegay. Hadduu caawa imaqlayo Ha Noolaato, waxaan leeyahay fadlan sawiradii aan ku galnay webiga Shabeelle ee Beledweyne ee aan doonta saarannahay walaalow ii soo dir. Hadduu caawa imaqlayo, 1999kii shir waxaa lagu qabtay Beledweyne lagu qabtay, yaan tegey, dadkii meesha tagaan ku jira. Ha Noolaato maalintaas aan shirka u tegayno Beledweyne u tegayno 1999kii wuxuu ka shaqeynayay taar isgaarsiinta taar. Halow, mee maqlaydaa? Wareeg, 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 midda hore sagaal ka dhig, sagaal ka dhig, wareeg, wareeg u shaqeeyhay. Wuxuu ahaa boostaalu ahaa, boostaal asagoo taarka shaqaalu ka ahaa, boostaalu ahaa. Ilmaha yararkaa ee la adeejiyo ee warqadda loo dhiibay layahdo mataqaana waryaha waxaa soo wacdaa islaanta oo mataqaanaa Faadumo Khaliif Muumin oo webiga bari degan taarka laga rabaa.
Bariga degan, magaalada bariga degan, mataqaanaa taarka loo fadhiyaahe doon warqadda inta loo qoro oo soo gaabano calool kuusan oo la ordi jiray. Ninka leeyahay Ha Noolaato, dhud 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 dhud. Meel ay saxaafad ku barteen labadooda, Alcadaala iyo ninka leeyahay Ha Noolaato, horta ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan magac Ilaahay kugu dhaaraha, 99-kiina Ha Noolaato boostaalow ka ahay taarwale, taar wuxuu ka ahay boostaale ka ahaa. Wallaahi alcadiim inaan badiin sheegin. Ninka la leeyahay Alcadaana 93-dii asagoo USC lama soconaya, 93-dii raaci dambeeyo soo galayo meelaha ayaa ugu faayay oo wax dhacdhacaaya ayay horta ahaayeen. Kowdhe labadooda marka inay saxaafad ay shaqo ku lehena waxay tahay oo wax saxaafada ay shaqo ku lahay aysan jirin, waxay tahay dhaqanka ay ku hadlayaan. Waxaan arkayay Alcadaala oo la wareysanayo oo uu leeyahay ninkaas hebel hebelah nimanow ka duubay, video ka duubay oo farow ka haayaa, sagaal qofood oo xildhibaanaha fara laga hayaa, video laga duubay, sagaal xildhibaan oo isku beel ah oo fara laga hayo, video laga duubay. Ilaaha idinku dhaarshay, ma dhici kartaa Soomaaliya sagaal nin oo xildhibaano ah oo hal beel ka soo jeeda kulaha iyagoo la fara xumay hayo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye waxay fidihayaan fikraddaas qoomuluudka ay fidihayaan. Soomaaliya arrintaas ceebay ka tahay, saxaafadda in laga sheegana ceebay ka tahay. Weligeed iyo alihna saxaafaddii aan qiino jiri jirta lagama sheegi jirin, walaa Raadiyo Muqdisho, walaa Raadiyo Hargeysa, walaa TV qaranka. Waxaas wax maxay ka mamnuuc ka ah, ninka waryaha mamnuuc ka ahayd. Kow, hadda ka horaa waxaa dhacday nin Soomaaliyaha hadda ka hor waxaa layidhi nimaa nin u tegay, markaasuu "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ar maxaa tiri, ar maxaa tiri?" Markaasuu inta midi qaatay, ninka inta midi qaatay oo isku dhufta isaga, shab shab, ma nimaa nin u tegay, ma nimaa nin u tegay. Saasay dhaqanka Soomaalida ay ka ahayd. Maanta waxaanu joognaa in saxaafadda aan la soo fariiso rag sheeganaya inay yihiin wariye, wariye inay yihiin oo iska dhigaya saxaafiya iska dhigaya. Maanta meediyaha hortooda waxay fidinayaan dhaqan xumadaasay fidinayaan. Waa waxyaabihii saxaafadda ay mamnuuca ay ka ahayd, ma garatay? Markaasuu nin wuxuu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintaan ahay, Ha Noolaatana wuxuu leeyahay mataqaanaa wariye caalamiyaan ahay. Xaggee lagu ahay caalami? Xaggee lagu ahay? Kana xaggoo wariye ka ahay? Asoo cirba jeexjeexanoo madow badan, wasaq badan soo galay bilaqada iyo dhic iyo boobka, kadibna Raadi Muqdisho codka shacabkaa la galay. Yaa se maadaama idaacaddii la taabsaday, yaan mikrofoonka dhiib aan hadlay oo ku soo baxay. Weligiis iyo allihiis macad institute ah uu galay oo saxaafad lagu bartaa ma jirto, waayo dhaqankeeda ma lahaba. Hadduu maanta sharciga saxaafadda uu soo baran lahaa ama macadka inta wax ka soo baran lahay, maanta saas uma hadleen. Nimanaa video laga duubay iyo nimanaa la farxumeeyey ma dheheen, ma dheheen. Waxaan leeyahay waa beentiis, Ilaahay kama baqin. Soomaalina dhaqan uma lahan, Soomaali dhaqan uma lahan. Laakiin wuxuu yidhi nin kastaahu dariiquu maruu tilmaamaa, tubtoo maruu tilmaamaa. Dhaqanka maanta Xamar yaallaa saas ah, dhaqanka maanta yaalla Xamar ayaa saasa, oo ayagu sida ay ayagu ay samey lahaayeen waxay moodaan inay ummadda kule saas yeeli moodaan. Yaa iyagu sida ay mataqaanaa ayagu ay samey lahaayeen ayay ismoodaan, ayagu saasay ismoodaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nasiib daro in dhaqankaas lagu hadlo, waxaas in lagu hadlo dhaqankaas. Soomaali dhaqan uma lahan, ab uma lahan, diin uma lahan, isir uma lahan. Laakiin ayaga kuwa maanta Muqdisho joogaa dhaqankoodu saas yahay, oo ninkii ka fikrad duwan. Rag badan oo saaxiibaday ahoo Xamar tegey oo soo wacaa jira: "Xasan Weliyow, kaala Xamar imow. Xasan Weliyow, kaala Xamar imow, noo imow. Wallaahi bilaa talaha daraja lagu siiha, wallaahi bilaa talaha xilaa lagu magacaaba." Waxaa idhi: "Idinku mujidin ha, Idinku taa ku jirta aniga hala soo gelina. Waa la sheegaya in laga duubo video qaarkood, waa la sheegaya. Markaas waxay rabeen ayaguna booshi ay ku dhaceen inay ana igu ridaan, laakiin anigu Xamaraan ku dhashay. Qof qiyaanin kartaa Xamaraan ku dhashay, aniga Xamaraan ku dhashay, ciyaal Xamar anaa ah. Waxaa ogsoon tihiin aniga meediyaha inaan ka hadlo. Aniga saxaf mihi, weriye mihi, weriye aniga mihi, waaba shadaan dhahan, saxaf mihi, laakiin nin Soomaaliyadoo waxaan ahay dadka u gudbiya wixii jira, xaqiiqda jirtaan gudbiya. Aniga wixii jira wanaagaha waa sheegaa, wixii xumaana waa sheegaa, laakiin anigu saxaafad mihi, taqasusna uma lehelo. Aniga fuundiyaan ahay, fuundi waa sheega, fuundi aniga ahay, laakiin ilbaxnimadii iyo mataqaanaa wixii aan bartay ayaa i tusinaysa waxyaabaha saxaafadda ogoshaha iyo waxaysa saxaafadda ogoleen yaan kala ogahay. Rag badanoo wariyaalahoo saaxiibo aan nahana oo nool maanta oo raggii hore ahna isla sheekaysanaa oo isla hadalnaa oo saaxiibo aan ku nahay, dadkii hore la yaqiino ah oo kuliyaddii saxaafadda ka soo baxay, yaa qaybtii saxaafadda ka soo baxay la fure, yaan isnaqaanaan, wada hadalnaa ilaa hadda shaqeeya, qaarkoodna ay howlgab yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan anigu horta aan meediyaha ka hadlayo oo dadka runta u sheegayo. Maalintii iigu horreysay aan meediya ka hadlo oo aan soo fadhiisto oo Facebookgeyga intaan furto live ka dhigto, qofkii yaqaanaa og, waxay ahayd maalintii brobagandada iyo beenta la sheegayo oo lahaa Qalbi Dhagaxaa soo afduubay. Maalintaasaan beentii inta arkaan meediyaha soo galan horta aan ka hadlay, qofka ugu horeysa ka hadlaan ahay. Ilaa ay haddana sidaan u daba taaganahay inaan beentii beeneeyo, beentii la sheego inaan beeneeyo, ka daba tago ayaan horta meediya u dhex fadhiyaa. Kow, waxaan leeyahay Alcadaalow, wariyuhu saas maahan, saxaafadduna saas maahan. Ha noolaatana waxaan leeyahay, ha noolaatow, waa isnaqaanaa saaxiibow. Hoteelkii Allah u naxariistee Sheekh Cali Jimcaale Baraare ee ku yiilay Beledweyne ku yiilay, 99-kii wafdigii deganaayaan ku jiray. Annagoo maalin webiga booqano, webiga ku wareegayno, doon saaranahay, doon aan saaranahay aad sawir laga qaaday. Walaal, sawiradaas iisoo dhiib, iisoo dhiib walaal, sawirada u baana waa ii xasuus, iisoo dir sawiradaas. Maalintaasna waa og tahay shaqadaada waxa ay ahayd, waa xasuusataa. Taarka hotel Sheekh Cali Jimcaale ka soo horjeeda ee jaranjarada saan loo jaranjarada la fuulaya leh, maqaayadaha meesha ku yaalaan, taarka ku dheganaa joogtay 99-kaad. Waxaa ka ahayd boostaare ka ahayd Ayaanlow. Goormaad wax baratay? Goormaad jaamacad gashay? Goormaad saxaafad baratay? Maalinka dambe weriye BBC Beledweyne uga soo hadlaya laguu qarqaasho lagaa dhiga. Yaa waa isnaqaanaa walaalkayo, waana sawirkeyga waa haysataa. Ninku hadlaya waa Xasan Weli, si fiican i taqaana ayaan, si fiican i taqaana. Dadkii hotelkaas deganaayo martidayo oo taarkana kaa dirsan jiray, inta kuu yimaada taarka kuu yimaado ee aan ku dhihi warhaada xaaskaan rabaa inaan la hadlo, waa nine nineki waay, igu xir. Yaa yaan ka mid ahay. Dadku aqoontu waxaa waaye ceeb maaha. Alcadaalo waxaan leeyahay, Alcadaalow, ninkii sheegta ma dhaaftaa la yihahdaa. Haddii wax la faro xumeeyey iyo haddii wax la fuulayna, dhaqankeeda adaa haysid. Maanta dhaqankeedii adaa haysid, aday kugu caddahay. Annaga waa kula soconnaa, waa naqaanaa dhaqan idinkaa u leh. Haddaad dad wax ka sheegaysid oo aad nin xaqiiqda ka hadlaya aad tahay, ina adeerkaa Saadiq John, ina adeerkaa Saadiq John oo ina adeerkaa ah, oo ina adeerkaa ah, been ka sheegi maayo. Waxa aan ka sheegayo waa run. Saadiq John, waxaad xasuusataa ilmihii caruurtii dugsigii hoose ee xanaanadii caruurta ee Axmed Gurey ee isbartiibada Istaad Muqdisho horteeda oo ku xasuuqay 23 caruur ah oo gabdhihii weli isugu jira oo da'dooda 8 jir ilaa 11 jir ah. Ninka dariiqa u istaagay ee baaska ku furay ee yoomina haadaa carruurtaas qaar ay baraalis yihiin, qaar ay baraalis yihiin, Dhabarka xabadda kaga dhacday ay balaalis yihiin. Yaa ninkii suubiyey waa in adeerka maanta la jooga. Ninka suubiyey waa ina adeerka maantana xildhibaan jalaal booliska yaad leedahay, waa ammaane. Ninkii ilmihii caruurtii 8 jir ilaa iyo 10 jir u dhexaysay oo ilmihii yaryaraayo iskoolka Axmed Gurey waddada u istaagay ku xasuuqay waa Saadiq Joon. Hawiyaan isla nahay, waa isnaqaanaa, dad is ogaan nahay. Maalintii ciyaalkaas uu xasuuqaaya waa tili ninkaa ma noolaa karo. Saleemanto isu yimidaa shira ninkaan mujidin haa ciyaalkaasaa loo haystaa, ilmihiina mataqaanaa Habargidir u badnaayeen oo meesha ku xasuuqay, asoo qabiil kala raadihaya ilmaha Habargidir meesha ku laay. Ninkaan ma noolaa karee, ninkaan aan dhoofino. Lacagay Saleeman u aruurshay Saadiq Joon, lacagaa loo aruurshay. Markaasaa laga saaray Xamar. Waxaa li ortag South Africa tag ku noolo. South Africow ayaan joogay, waa ka sii taari halkaasuu Ingiriis ka galay. Taariikhdaas waa saas. War qof walba anagu taariikhda saas u haynaa. Ina adeerka waa dembiile. Dembi haddaad raadinaysid, kow in adeerkaa ah Saadiq Joona ah. 23-kii caruur ee dugsiga Axmed Gurey dhiganayay lama iloobina, ogow. Marka waxaad noo keenteen maanta, waxaad noo keenteen nimanaa la fuulay. War adeer, Soomaali waxay tirahdaa abeesa ku cuntay afka maroona. War ilmaha yararkaa oo noo dhalahaya iyo kuwa maanta noo jooga dhaqan xumaha naga barina, qoomuluudnimaha naga barina. Af aan saxaafaddu waajib ku ahaynaa jira in la sheega xataa aysan bannaanayn. War dhasha Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed, waxa aad sheegaysaan wax caadiya maahane, waa wax dhaqanka Soomaaliyeed uu ka faanee, wax caadi diinna maahan, dhaqanna maahane. Adoo sheeganaysid wariyaan ahay, wasiir ku-xigeenkii warfintaan ahay, inaad saas u hadashid waa nasiib darrada ku dhacday saxaafadda Soomaaliyeed waaye, waa nasiib darrada ku dhacday. War ilmaha naga belina oo carruurta Soomaaliyeed dhagxumaha barina, oo carruurta Soomaaliyeed diinka lagu dhalay ee dhaqanka suuban haysata dhaqan xumaha naga barina. Nin nin fuulaya waa ceeb, mana dhicin, mana dhici doonto. Laakiin waxaan qabaa, anigu waxaan qabaa, Alcadaalow, Soomaali waxay tidhaahdaa ninkii sheegta ma dhaafto. Afkaas adaa ka yiri, adaa ka sheegay. Ninka ku dhaqmayana waa adiga. Ninka raba, ninkii usoo gacan gala inuu video ka duba soo qaabano farakahayana waa adiga. Anaa igu hanjabtaan, Xasan Weliyow haddaan ku qabanno, Xasan Weliyow haddaan ku qabanno, anaa tidhahdaa. Maxaa laga dooni meel kaleba? Hebelaa yiri, hebel ka bax, anaad igu hanjabtaa. Maalin kasta hanjabaadiina ii timaado. 100 qofoodoo kuu tagta, adiga kuu tagtay, yaa 50 jeer waxaa ku tiri ninkaas meel laga hara noo soo sheega. Wallahi ninkaas daan qabanno ma daayeen, ninkaas daan yeelno ma daayeen, ninkaas daan yeelno ma daayeen. Ma garateen? Maxaa ugu hanjabaysaan? Wax kala video ka duubinaysa soo maaha. Yaa marka videoga dubayso idinka maaha. War waxa idinku aad taqaanaan ummadda islaamid hala soo gelina. Been iyo kadaab aad ku hadasheen adiga iyo Ha Noolaato, beenaad ku hadasheen. Cunug yaraayo caloosha kuusnay ee Beledweyne joogay beenaad ku hadasheen. Ha Noolaatow saaxiibkeeyow, waxaan kuu sheegaa, waa i taqaanaa, Xasan Weliyaan ahay. 99-kii shirkii lagu qabtay Beledweynaan joogay, hoteelkii Sheekh Cali Jimcaalaan deganaay. Adiguna waxaad ahayd taalwalaad ahayd hoteelkii guryaha laamiga guryaha kasoo horjeeda oo jaranjarada saan loo fuulay, marshabeediga la fuulay aad ka shaqayhaysay. Taarkaasaad boostaale ka ahayd. Warqadda inta laguu dhiibaa lagu dhihi jiray Faadumo Muumin Khaliif oo webiga dhinaca bari degan, xaafadda degan, haa doon yaa inta warqadda lagu dhiiba adoo calool kuusan aad la orjirtay. Eedda Faaduma soo bax, taara ku yaale aad dhihaysay. Markhaati anaa ka ah. Maalina annagoo webiga Beledweyne ku dabaalahayno oo doon saaran nas sawiraha laga qaaday. Waa kuu soo dhiibahay ballantu ahayd. Sawirada ima aadan soo dhiibin. 99-kii gacantaadaan ku ogaa. Walaalo, sawirada iisoo dhiib, waa xasuusi ay tahay meel aan dhigtay waa keensana xasuuste yow, iisoo dhiib saaxiibow. Maalintaasaan ku ogaa.
Xaggee ku gashay? Jaamacadee gashay? Kuliyadee gashay? Macadkee gashay oo aad saxaafadda kusoo baratay? Bal noo caddee caawi, shahaadada noo keen, ha noolaato. Alcadaa anaa aqaana, 93 Xamar soo gala, asoo calool kuusan, arbajeexjeexanoo maraqayda wata oo futa qaawan Xamar soo galay. Isbaaro ka bilaabay, isbaaradii loo adkeysan waaya. Waxaa la war idaacaddan, waryaa hebel, haa, wiilkan raadaha iyo gey wax ii barbartee. Halkaasaa laguga barbaray Raadiyo Muqdisho. War waa nimay was naqaanaa, dad is yaqaanan ah, isu gaba mayno, saasa isu naqaanaa nimayo. Ninkii Xamar soo gala waa naqaanaa iyo nin kastaba. War waxaan leeyahay, ummaddiina beenta ka daaya. Waxa idinku aad qabtaanna ummad kale dusha ka saarna. Idinkaa lidinku yaqaan dhaqankaas, dhaqankaas idinkaa lidinku yaqaan, idinkaa yaqaana. Annagu ma naqaan. Alla rasuulaan rumaysannahay, xalaalan ku dhalannay, xaalaan kuma aanan dhalan, isbaara kuma soo korin. Dadkiina isbaara ku dhashay ee xaaladda ku dhashaa ku fikira hebel canjarka duub asoo qaawan iyo hebel asoo la farxumeeya hala duubo. Waxaan idin leeyahay, carruuraa leedihiin, carruurtiina aayatiinkooda u baqa. Dhaqanka Soomaaliyeed waxyaabaha mamnuuca ka ahna oo meediya laga sheegaya waa ceeb, ka joojiya idin leeyahay. Carruuraa noo joogta, ilmaha dhagxumasho dhagxumo hanaga maqashiina. Haddaad dembi sheegaysid, in adeerkaa Saadiq Joona dembiile ah. Maanta waxaan idiin sheegaa, Googleka galsha, xataa xasuuqii ardada iskoolka Axmed Gurey keliya geli, waa kuu soo baxaa sanadka iyo taariikhda iyo bishaa kuu soo baxays iyo caruurtii. Xataa Googleka direct waa kuu soo baxa, waa kuu soo baxa. In adeerkaa Saadiq John isbartiibada 23 caruura ku xasuuqay oo 8 jir ilaa 10 jira. Warnimahii waa isnaqaanaa. Lacagtii markii la aruurihayaan goobjoog ahay. War ninkan waa la dilaa, ilmahaasuu laayay, waa la dilaa, ma noolaan kara, hala dhoofiyo. Saleebaan inta lacag aruurshanaya Saadiq John u direen South Africa. War anagaa og, midinkaa diidi kara? Car waa kaas hadalkii soo banaya. Car waxaa tahay Xaswile beenush, nin inta soo fadhiisto dhahaya Xaswile beenush sheega, bal keena. Intaasan media ka hadlaya, nin inta soo fadhiistay ilaa Xaswiliba beenaa sheegtay idhaha. South Africa Saadiq John saas ku tegay, markaasuu ka tahriibo, Ingiriiska tegay. Adeer, haddaad dembiile aad rabtid, hebel hebel fuulay iyo hebel hebel fuulay inta ka baxdid, in adeerkaa kowka ah. Dhaqankaas idinkaa lidinku yaqaanaa, idinkaa lidinku yaqaanaa. Dadkiinan 911-kii soo galay yaa lagu yaqaanaa arrintaas. Anaga anigu beri baan ka nahay waxaas. Dhaqan xumadaa dhan lama soo barin. Dad la soo tarbiyeeyey oo iskool soo bartay oo dugsi hoose dhigtay oo dugsi dhexe dhigtay oo dugsi sare dhigtay oo dhaqan Soomaalida baray oo jaamacad galay oo dhaqan Soomaalida baray oo derisnimo soo bartay oo ehelnimo soo bartay oo qaraabinimo soo bartay. Anigu anaa tarbiyadaan soo waana la soo tarbiya, tarbiyaan soo bartay, tarbiyo. Waxa aan ku hadlaynana waa tarbiyadii aan ku hadlaynaa, tarbiyadii. Annaga Soomaali kalama saarsaarno. Deriskanagii iyo guryahanagii dadka deganaa waalid noo ahayn, waalid ay noo ahaayeen, waalid. Ma garatay? Dadka xaafadda aan ku soo koray ila deganaa, Dir iyo Daarood waa lahaayeen, Dir iyo Daarood waa lahaayeen iyo Digil Mirifle derisayna la ahaayeen. Adeer ayeeyo, adeer ayeeyaan dhihi jirtay. Waa wax nala baray, waa wax nala baray oo nala soo baray. Waalidka guri tarbiyaysanaan ka soo baxna, laakiin idinku waxaad ka soo baxdeen guri hala dhaco, hala dhaco, hala dilo, hala qaato, hala isbaaraystaa kusoo korteen. Ahay, taasaad kusoo korteen. Waas ognahay. Ahay, geelin hebelaa qaatay, geel soo dhaca, hala soo dhacaas kusoo. Laakiin annaga waxaan kusoo barbaarnay waa adeerka, waa abtiga, waa mataqaanaa, yaa waa iyada aan kusoo kornay. Dadkii saas kusoo dhashaana annaga xumaan iyo nasabnimo xumo iyo dhaqan xumo iyo dowladdii Maxamed Said xataa waxaas ma jirin, ma jirin xataa. Wax cusub ood maanta idinku keenteen waaye. Haddii nin inta la qaawiyey fiil laga duubay, idinkaa keen, idinka lee waay. Waayo, wax allaala wixii cusub oo yimaadaba qoonkii joogaa ka mas-uula. Annagu markaan joogna waxaas lama aqoon, laakiin maanta dhaqan xumada laydin soo baray, idinku laydin soo baray waay. Alcadaalow, Caawa Ilaahaan kugu dhaashay, shahaado oo xataa macad institute ah oo saxaafadda ah bal halkaas noo soo dhig. Ma haysid, ma haysid. Haddaad nin saxaafadda soo barta ahayd, saxaafadda ereyada mamnuuca ka ahaad baran lahayd. Waxaa saxaafaddu hadalka wariyaha uu dhihi karo ee ku wanaagsan yahay iyo hadalka wariyaha mamnuuc uu ka yahay. Wariyaha wax gudbiyo waaye, dhaqanka inuu gudbiyaa rabaa, bulshada wax fiican inuu wax fiican u sheegaan rabaa. Car caawa shahaado keen. Wallahi shahaado aadan haysan, sababtu ay tahay dhaqankaagan ka aragnaaba. Waxa aad ku hadlaysa, dhaqanxumada ku hadlaysaa, marqaati waxay ka tahay inaan saxaafad aan soo baran. War intaasan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum. Ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo, jawaabtu waa baxshay. Hala sheergareeyo. Waa mahadsantihiin. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waa la guulaysanaa insha Allahu tacaala. Meeqa beriyaa noo hartay? 26 beri miya ama 95 beri waa aa noo hartay? Lugaqaloof, master Lugaqalooc, 25 beriyaa u hartay. Yaa adkayso. Waa idin salaama dhammaan. Walaashay dumaashadii aan u jeedaa, Duniyo Kulaan, waa ku salaamay. Dumaashi Ayaan Warsamo waa ku salaamay. Hodan Biixi waa ku salaamay. Dhammaan dhammaan, kulli kulli waa idin jeedaa kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beryahan xoogaa waa leeqan jiruftay, 20 maalmood xanuunsanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daraadan jif ka soo kacay. Maanta waa aniga isoo dhaqdhaqo, hadda isu soo turkay aahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum. Allah mahadle. Ilow caafimaad la sii inta bugtaan, Allow caafi. Ilow inta bugtaan, Ilow Rabbi caafimaad sii. Annagana noo saadi caafimaadkana siisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bye bye.